بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب، فهو حسبي ونعم الوكيل. وبعد، أما بعد، وأما قبل، فلله الحمد والمنة. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadsan mar waliba. Allahaasoo mar waliba waxaynu weydiisano ka helnaa, marnana aan noo diidayna Rabbi subxaana wa tacaala, bal weliba waxaan weydiina wax kasii ziyaadsan ina siiya subxaana wa tacaala. Waatuu Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisu ku lahaa: "Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Marka walaalayaal, waxaan jeclahay inaan daqiiqadahan gaaban aan ku soo koobo qof kastoo dhibano ah, qof kastoo xanuunsan, qof kastoo walbahaarsan, qof kastoo maanta ku furan culays waaweyn uu ku furan yahay, waxyaalaha looga baxo oo Ilaahay uu ina siiyey inaan halkan ku soo koobo ereyo gaaban biidni Illaahi albaari. Ilaahay anigana mid ku anfacda iyo inta maqasha, inta kuwa ku anfacda oo Ilaahay subxaana wa tacaala anfaca ina wada siiya ayaan Rabbi subxaana wa tacaala ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Walidalika, axbaabii fi illaah, qof kastoo maanta oo haya xanuun oo laga daaweyn kari waayey, meelo badanna u soo maray, meelo badanna u soo maray, ilaa yowmina haada aanan asiibin daawe, in uu ina siiyey ama inoo sheegay Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh waxyaalaha daawooyinka lagu helo cudurrada ugu waaweyn, nooc kastaba ha noqote, inuu Ilaahay uu yahay shaafi, mid caafiya, laakiin asbaabta lagu caafimaadaya ay tahay in weygii Nebi Moxamed la raaco calayhi salaatu wassalaam. Waxaa in badan la sheegaa dad badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala irid khayr ah u furay, jidkaabana Ilaahay uu kaga liibaaniyey. Taas ayaan doonaya inaan gaabta insha Allahu aan u faa'iideeyo walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan. Walaal, haddaad walbahaarsanta amada xanuunsanta ama kurbad nooc kasta hayse ay ku hayso, waxaa had iyo jeerba aad carabkaad aad ku badisaa kelimooyinkan soo socda. Kelimadan la yidhaahdo "Astagfir Allah aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayum wa atuubu ilayh" waa daawooyinka aad iyo aad u faa'iido badan, waa daawooyinka ugu qaalisan adduunka ayay ka mid tahay. Ruuxii yaqiin ku yidhaahda, ruuxii dhab u yidhaahda, asagoo qalbigiisu ku dheehan, Ilaahay waa igu caafinayaa. Waxyaalaha waaweyn, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommadiisa uu ku caafiyo oo Ilaahay daawo oga dhigo ayay ka mid tahay. Saasoo kaleeto waxyaalaha aada haaliga u ah waa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay waa wax weyn. Haddaad waxaas weyn Ilaahay siisid, inuu ku caafiyo Rabbi waa wax yare. Waxaa yare Ilaahay waa ku sinaya Rabbi subxaanah wa tacaala. Qur-aankiisa Rabbi subxaanah wa tacaala waxa uu ku leeyahay: "Waladikru llahi akbar." Waladikru llahi, Alla la xuso ayaa wax kasta ka weyn, dhulkan oo dhan ka weyn, cirka oo dhan ka weyn, wax Ilaahay abuurtoon dhanba ka weyn. Akbar wuxuu Ilaahay yiru, wuxuu Ilaahay akbar yidhaahdo, waa wax weyn yidhaahda. Subxaana Allah, asa unbaa yaqaana. Waxaa weyn haddaa Ilaahay siisid, Ilaahayna waxaan aad ku hayo waa wax yaro, waa uu ku siinayaa. Waladikrullaahi akbar waa wax weyn. Waxaa weyn Ilaahay subxaana wa tacaala sii ku dadaal oo hal keliya ha dhihin. Fa mithaal ahaan, dikriga Ilaahay waxaa u weyn laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allahu kumaan kumaan akhri, 5000, 10,000 akhri, biyahana ku tuf adigoo qalbigaaga saliimka ah oo dhehaysa Ilaahay waa igu caafinayaa. Biyaha cab, jirkana marso, waxaad ku helaysaa cajiib. Dikriga Alla, Qur-aanka Ilaahay tartiib haddaad Qur-aan taqaanid, ka bilaab Suuratu Alfaatixa, Ummi Alqur'aan.
Ka bilaab akhri ayadoo aada u tiro badan Qur-aanka Kariimka, meel aad doonto ka akhri, ku tufa biyaha, biyaha daahirka ah ku tufa, biyaha cab, jirka marso. Waxaad ku helaysaa daawooyin cajiiba. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay in uu Qur-aankiisa daawo yahay. Ruuxii ka daawo dhiganaya oo yaqiinka leh ayuu Ilaahay ku daaweeya Rabbi subxaanah wa tacaala. Saasoo kaleeto waxaa daawo cajiib leh oon la gaari karin Nebi Moxamed salligiisii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Ninbaa maalin maalmaha ka mid ah cudurradan zamankan ku faafay adduunka oon loo waayo daawooyinkan kansarka la yidhaah iyo wixii la midka ah, ninbaa meel kasta aaday. Cudurka asaga ah, kansarkan dhiigga saameeya ayuu qaaday, walciyaadu billaahi. Ilaahay qof kastoo cudurkan haya Ilaahay hanaga caafiyo, Ilaahay caafimaad deg dega Alla subxaana wa tacaala ha siiyo. Inta caafimaadka qabta Ilaahay ka fogeeya, Rabbi subxaana wa tacaala ka badbaadiya. Ruuxan ayaa meel kasta tegay, lacag aan xad lahayn ayuu bixiyey, daawooyinka adduunkan yaalla, isbitaalada ayaa meel kasta ayuu aaday, waxba waa uu waayey. Nin wuxuu la kulmay caalin ah, markaasuu wuxuu yidhi: "Meel kasta ayaan tegey, waxba waan kari la ahay." Markaasaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka waafijay ayaa wuxuu ku yidhi: "Daawo ayaan ku hayaayo oo xaqiiq oo dhab ah, Nabi Moxamed ku salli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, salli aada u tiro badanna ku salli, intaasoo kun oo jeer dheh. Haddaad tiraahid mara 'Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed', hashii daqiiqo waxaad dhihi kartaa 100 jeer ka badan. 10kii daqiiqo meeqay noqonaysaa? Adiguna xisaabso. Haddaad 1000, 10,000 aad tiraahid habeenkii, subaxii 10,000 tiraahid oo biyaha ku tufatid oo niyo wanaagsan aad ku cabtid, Ilaahay idinkii muddo yar baa Ilahay kugu caafinaya," ayaa ku yidhi. Waa kelimad xaq ah, liannahu salliga Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam daawo kasta ayuu, cudur kasta ayuu daawo u yahay. Lidaalika ninkii ayaa waxa uu qaatay arrinka ayada ah, wuxuu ku dhaqaaqay in uu salliga Nebi Moxamed uu badiyo calayhi salaatu wasalaam. Ilmaruu bil laga joogay ayaa camalka uu ku camalfalay, biyaha uu ku tufanayo, cabayay, ku tufanaya, cabayey. Dee maxay la tahay? Qarash ka bixi maaye. Markaasuu Ilaahay bil ka bacdi ninka ayuu u yimid, waa isbaaray, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu caafiyey. Nin baa saxaabada ka mid ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qalbiga u geliyey Nebi Moxamed maxabadiisii ama jacaylkiisii salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Nebiga ayuu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Subanahow Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, fidaaka abi wa ummi ya rasuula Allah." Marka waxa uu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan kugu sali. Ilahay oo Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: 'In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.' Allah khaaliqu samaawaati waalardi ayaa kugu salinaya, malaa'igta cirka buuxo oo dhan, toddobad cir buuxa, toddoba samadood buuxa ayaa kugu salinaya. Ummadda bini aadanka oo dhan baa la amray, ummadaada oo dhan oo ku rumaysay inay kugu saliyaan. Aad baan arrinka oga helay, inaan salligaaga aan dhah ayaan doonayaa, xilli ii yeel." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Salliga iska wad inta aad awoodid, ku dar, ku dar, ku dar." Markuu leeyahay ilaa xageen ka sameeyaa, ilaa muddo saacadee ku dar su uga hayay, ilaa waxaad awoodid sameey. Ninkii baa wuxuu ku yidhi sidii qof faa'iida raadnay: "Maxaan ka helayaa?" Markaas ayuu ku yidhi: "Idan tukfaa hamuka wayagfiru danbuk. Haddaad salliga aada badisid, waxaad helaysaa oo ajir ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo ku kurbeeyo, kurbod iyo fikir iyo walbahaar iyo intaasoo dhib wixii ku haysto kulli ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa kaxaynayaa, Ilaahay kaa wadayaa. Wayakfiru danbuka, dembigaaga oo dhan wixii sakhaa'ir ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaaga tegayaa." Waxaan meesha ka helay daawooyin uu Nabi Moxamed mare ka yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Qof kastoo dhibano ah, hadday kaa awlaadda caasi kaa noqoto, hadday dumarka kugu caasiyoobaan, hadday faqri ay ku hayso, hadduu xanuun ku hayo, hadduu jaahilnimo ku hayo, haddaad cilmi u baahan tahay, wax kastood maanta adig ku hami kugu rida ama aad ku dhiba, haddaad arrinkaad niyadda gashatid oo salliga aad badisid, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa kaxaynayaa dhammaan. Wabillaahi alcismatu waltawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.